Ramadaantu markay dhammaato ruuxii la waayo, hadda wixii tallaabeha laga qaado asaga uun naftiisa uun ha eedo.
Cid kasta meel kasta ay ku maqan tahay, dibad iyo gudo iyo maaragtay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, cid allaale ciddii joogta ee goofka reer Muxiidiin wax ku leh, waxaa si ogeysihiisa oo adag loo ogeysiinayaa inay si deg dega oola soo xidhiidho dhulkiisa, hadday cidi wakiil ooga ahayd, haddii aan wakiil looga ahayn. Xaqiiqada jirta waa sidaas.
Waxaan rabnaa meeshaan waxaa waaye xal laysla wada qaatay, lagu wada ballamay ayaa wax lagu wadaa. Xalkaas qayb ha laga wada noqdo, cid kastoo maqan ha ka soo gaarto, degdeg ha u timaado. Ciddii muddadaas yar oo kooban oo la qabtay, reerta iga horreysaa wey, waxay yidhaheen ilaa Ramadaanka qofka ugu dambeeya Ramadaanka intuuna dhammaanin inuu uun muddada loo qabtaa, waxaa Ramadaan oona dhammaanin inay soo jawaabto qof dadka maqan.
Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa dhowaan ku baxay isqabqabsi ka taagnaa goobka reer Muxudiin Abiikar oo ku yaala degmadaasi. Isqabqabsigaasi ayaa la xiriiray lahaanshiyaha boosaska uu ka kooban yahay goofka, waxaana maamulku uu soo saaray fariin ku aadan in dadka iibsaday boosaska goofka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu yimaadaan maamulka degmada si loo xalliyo murnadii ka dhashay goofka. Inta badan dadkii horey u iibsaday dhulalka goofka ayaa yimid, halka kuwo kalena aysan weli soo ajiibin baaqa maamulka degmada, waxaana maamulku uu u qabtay muddo kama dambaysa. Odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada oo ay qayb ka yihiin gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaxda Jimcaale Dhoosh iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmadaasi Wacdaano ayaa tegay dhulka goofka reer Muxudiin, iyadoo loogu baaqay dadka iibsaday dhulalka goofka intii weli aanan soo ajiibin baaqa maamulka degmada in ay yimaadaan ilaa dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka aad eegto goofka, waxaa maamulka degmadu u bixiyey dhammaan waddooyinkii loogu talagalay. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka degmada ayaa dalbanaya in dadka haysta dukumiintiyada dhul ay kaga iibsadeen goofka reer Muxudiin ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xiriiraan maamulka marka laga reebo intii horey u timid.
Waxaan leenahay dadweynaha goofkan dhulka ku leh amba hadda ka rabo, waxaan leenahay goofkii arrintiisa meel fiican ee maraysaa. Hadda kahor ballanaa qabanay, ballantaa qabanay dadkii in badan waa ku yimaadeen. Inta naga dhiman waxaan rabnaa ballan aad u qariib ah oo aad u dhow inaan haddana u qabanno, ay noogu yimaadaan, ay nagu soo gaaraan, ay arrintaan nala dhaandhiriyaan, lafaha ku jira nagala bixaan rabnaa. Soo dhowaada, akhyaar badanaa iiga dambayso warbixinta. Intaas aniga warkaa furay, intaasaa ku furay.
Tanina waxay ka mid tahay uun dhammaystirkii bay ka mid tahay. Saad u jeeddaan, dhulka waa la falay, nin weliba booskiisa awal muuna aqoonina, warqadaha unbay dadku yaqiineen. Dhulka markii la falay, nin weliba booskiisii oo muxuu ahaa sidiisii buu yaqaanaa, wuu elaysan karaa, wuu degi karaa, waa cid ku haysataa ma jiro. Awal haddaan intan aan la samaynin oo maamulkii iyo odayaasha dhaqankii iyo aan barnaamijkan la samayninna, dee ruux qoobka soo gelin karaba ma jiro. Maadaama oo marka hawshaan dhexda kaga jirnay waa dhammaystir. Dadka hadda la sheegaya lale way maqan yihiin umaan rabnaa inaan muddo yar u qabanno, ay ku yimaadaan oo ay muxuu ahaa ula soo xidhiidhaan maamulka loo xil saaray. Maamulkaasaa uga warbixinaya wixii laga rabi iyo wixii muxuu ahaa natiijadii ayagaa u sheegi doona. Ha soo xidhiidhaan dadka, ha la soo xidhiidhaan. Macallin Bucjir baa ka mid ah, Sheekh Axmed Mawliid baa ka mid ah, Ugaas Cadow baa ka mid ah. Guddidaas intaan ka xusna way badan yihiin. Odayaasha dhaqanka way u iman karaan oo annaga maamulkay u iman karaan. Markaasaa loo sheegi doonaa insha Allahu tacaala wixii looga baahan yahay. Hadda qofkii iman waayana iyadana tallaabo kale unbaa laga qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin muddo yaroo uun ruuxa ugu badani uu yidhi inta Ramadaantu markay dhammaato ruuxii la waayo, hadda wixii tallaabeha laga qaado asaga uun naftiisa uun ha eedo.
Cid kasta meel kasta ay ku maqan tahay, dibad iyo gudo iyo maaragtay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, cid allaale ciddii joogta ee goofka reer Muxiidiin wax ku leh, waxaa si ogeysihiisa oo adag loo ogeysiinayaa inay si deg dega oola soo xidhiidho dhulkiisa, hadday cidi wakiil ooga ahayd, haddii aan wakiil looga ahayn. Xaqiiqada jirta waa sidaas. Arrintaasi waa arrin kama dambaysa oo maamulku soo jeediyeen oo ay tallaabo kaga qaadayaan ciddii u soo dheganuglaan weyda hawshaas ay qabteen ee maaragtay goofka iyo hawlihiis iyo dhulkaa danihiisa ah. Maxaa yeelay dee dhulkii inuu intuu meel iska yaallo oo uusan deegaanna noqonin, ummadduna uusan wax nacfiya u yeelanin, dhibkiisuna uu taagnaado oo laisku haystaay, Wax shaqayn kara maaha. Sidaa daraaddeed bay maamulku go'aankaa u qaateen, odayaasha iyo salaadiinta degmaduna ay ku raaceen. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaa aad u dhega nuglaataan. Goobka ugu dambaynta muddaa la qabanayaa, laakiin maalin walba waa la dhex joogaa, waa la dhex degan yahay, shaqadu way socotaa, laga tegi maayo. Waa shaqo socota oo weliba la odhan karo dhexday maraysaa. Marka horey baa baaqaasi u baxay, haddana waa mar labaad baaqa mar labaad lagu celinayaay. Wuxuu badiil ka yahay in la soo degdego oo nin weliba hantidiisa meeshay maraysa iyo xaaladdeeda uu ka soo war doono. Guddi baa jira, wixii akhbaar iyo wixii axwaaliya layska rabo u sheegi doona. Si degdega degdega ayaa loodan ka codsanayaa inaad u soo jawaabtaan. Muddada lagu soo jawaabayaay waa muddo bishaa Rabadlaan maalinkay dhammaataa ayaa la iska rabaa ruuxa ugu dambeeya inuu yimaado.
Mahadcelin dabadeed, waxaan taagannahay maanta goobkii reer Muxudiin Abiikira dhex taagannahay oo xalkiisii beryahanba la waday. Waa taan maalin hore ka hadlaynay, hadalkii hore ayuu hadalkayna daba joogaa. Hadalkii hore dad badanaa ku soo xaroodeen, dad badanna way maqan yihiin. Marka dadka maqanna annaga way og yihiin in goobka laga shaqeehayo. Dadkana dhegaysahayo oo saaki telefoonka maanta lagu dhegaysahayo, idinkana iyo idinku dhicil beri telefoonka in idinku dhegaysto. Imaada odayaasha baaqooda soo ayida. Haddii Ilaahay yidhaahdo muddada ugu dambayso waa Rabadaan. Guddidii way taagan tahay, odayaasha dhaqanka way taagan yihiin, maamulka degmada wuu taagan yahay. Waxa layska rabo oo goobkan xalkiisa in lagu gaaro la rabo waa wax yar oo tariifa yara. Dad badan oo hadda annaga aan horey u soo aragnay oo dhulkoodana la jijibiyey oo guryahana laga jijibiyey ayaa waxaa laga qaadaya tariifa aad u badan. Ayagoo tariifadii bixihayaan ayay haddana dhulkii waayeen. Marka insha Allahu tacaala ha ku kalafina, dhulkan meel fiican ay arrintiisa maraysaa. Yaan lagu kalafin in naqshadiisa la bedelo oo dhulkiina weysiin asagoo hadda meel dhow yaalla, yaan lagu kalifin. Soo dhowaada muddo degdega insha Allahu oo la qabta ku imaada. Hadda waxay maraysaa cabasho, sheekada waa bedelmi doontaa, guddiga iyo maamulka go'aan ayuu gaari doonaa. Marka insha Allah muddada ay odayaasha dhaqanka iyo maamulkana idin qaban doonaan ku imaada.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaxda Jimcaale Dhoosha ayaa ku baaqay si loo dhammaystiro xalka muranka goofka reer Muxudiin Abiikar loo baahan yahay in dadka weli maqan ee boosaska ku leh ay ku yimaadaan muddada loo qabtay ee ah inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan rabnaa marka dadkii dhulkan lahaay oon rabnay in shalana aan ku heshiinay in dhulkan xal uu ku dhammaado oo buuqi ka jiray aan xal ku dhammayno aan ku wada heshiinay. Waxaan rabnaa intii noo timiday waa u mahad celinaa, inta naga maqanna waxaan rabnaa inay deg deg u yimaadaan. Guddiyaa jiro, guddigaasaa lala soo xiriiri doonaa. Annaga ka maamul ahaan garabaan u nahay. Ciddii ay guddiga ka samac waayaan oo yidhaahdeen ciddaas annaga waa gacantaan ka taagnay, maamulkaa la xisaabtami doono. Waxaan rabnaa hala shalay wixii lagu ballamay dadka iyagaa aqbalay, iyagaa ballantaas aqbalay, ballantay aqbaleen ha fuliyaano, ha yimaadaano. Inta badan way imaadeen, in wixii lagu ballamay fuliyey oo ballantii fuliyey iyo in u diyaarsan inay fuliyaan ayaa jiro. In yaroo waxaa jira marka intaas labadaas qaybood ka sii madax bannaanoo ka maqan, inta labadaas qayb ka madax bannaanoo ka maqan meel kastay joogaan waxaan rabnaa inay si deg dega ula soo xiriiraan guddiga. Waxa lala xiriirayo waa guddi, maamulka maahin. Cidda lala xiriiraayo oo goofkan arrintiisa gacanta ku hayso waa guddi oo ugu horreeya Sheekh Axmed Mawliid, Ugaas Cadow, Shuute, Sheekh Axmed Kaamil, ninka la yidhaahdo guddidaas oo Macalin Bucjur. Guddidaasaa waxaa la rabaa inay si deg dega loola soo xiriiro. Guddigaasaa meeshaan gacan ka aha, maalin walba iigaa fadhiyo. Odayaashii, guddoomiyaashii hore iyo odayaasha dhaqanka oo meeshaan taaganna waxay u taagan yihiin in cid allaale ciddii lasoo xiriirtay ay guddiga usoo wareejiyaan. Guddoomiye Maxamed Ismaaciilaa taagan, waxaa taagan Sheekh Axmed Tarmiidiyaa taagan. Waxay u taagan yihiinay meesha u yimideen waxaa waaye dadkii dhulkan lahaay ee maqan inay si deg dega xiriirkaas u soo sameeyaan. Cid allaale ciddii ay taqaana ha la soo xiriirto, ciddii markaas hawsha gacanta ku haysa iyagaa la xiriiri doona. Waad u jeedaan odayaashan, waxaan leeyahay waa u jeedaan shaqada goofka laga qabtay, waa u jeedaan maanta qaymiyuu leeyahay goofka, waddooyinaa laga bixiyey, waddo 1 kilomitir iyo bara oo goofka xagga usii dhaaftaa jirto oo la bixiyey. Kuwo kalena haddaan rabnaa inaan sida usii bixinno, sii dhaafino oon goofka sii dhaafino. Waddooyinkaasna jaayaa la saari doonaa, ma ahaan doonaan caro. Wadda jaaya goofka hadday dhex qabatay, War qof oon degi karan ma jirto. Dadka maqan inay degaan marka ay inta yimaadiin dhistaan dhulkooda ay degaanaan rabnaa. Degitaankina waxaa ka horreeya in xalka la wada qaato oo xalkaas dadka ay soo wada maraan waddadaas. Waddada inta yaroo ka maqanaan waxaan rabnaa inay si deg dega u soo maraan. Intii soo martana waa u mahad celihaynaa, inta hadda dhimanna si deg dega how soo maraanaan leenahay. Ciddii guddigaas amarkiisa diidda oo guddiga ka hor timaada na annagay noo yeeri doonaan, annagaana la xisaabtami doono. Waxaan rabnaa meeshaan waxaa waaye xal laysla wada qaatay, lagu wada ballamay ayaa wax lagu wadaa. Xalkaas qayb ha laga wada noqdo, cid kastoo maqan ha ka soo gaarto, degdeg ha u timaado. Ciddii muddadaas yar oo kooban oo la qabtay, aniga waxaan rababa muddada hadda in la soo gaabay oo Ramadaanka dhexdiisa lagu soo afjaro, laakiin akhyaarta iga horreysaa wey waxay yidhaheen ilaa Ramadaanka qofka ugu dambeeya Ramadaanka intuuna dhammaanin inuu uun muddada loo qabtaa. Waxaa Ramadaan oona dhammaanin inay soo jawaabto qof dadka maqan. Dadkana dad badanaa soo jawaabeen, waxaa naga maqan wax yaroo kooban waaye. Wax yaroo koobanaan rabnaa inay soo jawaabaan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.